Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo saaxiibkiina Liibaan Baro oo aad iyo aad idinkugu xiisay. Dhammaanta aniga aad ay idin xiisay. Haatan si toos ayaan usoo laabto, waan idinka raaligelinaya maqnaanshiyaheyga. Ka hor intaa hor u gelina, inala wadaag xaafadda aad degan tahay magaceeda. Qofka isku mid noqotana like u saar, sidoo kalena muuqaalka xaqiisi oo like isaga dharbaax, waa free. Haddii aanu cusubtaan, subscribe oo gambalalka furo. Bilowga filimka wuxuu ku bilaabnaya muuqaal hore oo muujinaya iyadoo ay is aroosayaan Francis iyo Iris. Waxaan halkaa ku arkayna in dadkuna ay faraxsan yihiin marka laga reebo Francis walaalkiisa oo Diego lagu magacaabay. Intaa kadibna filimka waqti xayrkan ay kusoo laabanaya dunida oo dhan. Haatan Zambia ayaa la wareegtay, Francisna qoyskiisii oo hadda usii wada dhinaca iyo baadiyaha. Siduu gaariga Francis u wadan, ugu dambeyn guriga waalidiintiisa ayuu keenay. Kadib markuu gudaha usoo galnay, isaga marka hore hubinay, wuxuuna arkaya in aabihiisa uu gacantiisa isku dilay, biskoolad inuu gacanta ku waday, biskoolad inuu ka qaadanaya. Isla markuu qolka aabihiisa uu banaanka uu kasoo baxin, wuxuu arkaya hooyadiisa oo ayadana Zambi isku bedeshay. Waxyar kadibna hooyadiisa dhulka ay ku dhacaysa, wayna soo gurguurinaysa oo dhinaca iyo wiilkeeda ay soo aadaysa. Waxay rabtay in isaga ay qaniinto. Francis dhabaantii aad u argagaxay, wauna ku khasbanaanay in hooyadiisa uu ka takhaluso biskooladii uu haystay inuu ku dilaya. Intaa kadibna Francis wuxuu bilaabay in labadiisa waalid uu duugo. Xoogaa kadibna ceelkii ku yaala guriga ee degnaayeen ayuu arkay in biyihiisa uu fiican yahay, carruurtiisana ay usoo carareen oo maadaama ay oomnaayeen biyaha ay cabayaan. Xoogaa kadibna Iris waxay bilaabaysa in sigaar ay shidato in iska cabto, balse ninkeeda Francis dhammaanta arrinta ma uu jeclaysanayo. Waxyar kadibna Francis wiilkiisii weynaha ee Joshua ayaa tusinaya in maqaayad ee goobtan ay ka dhowdahay ayna soo eegaan. Islamarkaana Francis fikradaas waa uu ka helay, balse wiilkiisa Lucas ee yaraanka ah isaga kama uu helayo oo aad u cabsanaya inuu banaanka u baxo. Intaa kadibna Francis iyo Joshua ayaa soo raacaya. Waxaan arkaynaa in Francis hadda uu xiran yahay saacadii aabihiisa uu lahayn jiray. Kadib markii goobta maqaayadda ay imaadeen, waxay arkaan in qofkii ka shaqeynaya uu hadda gacantiisa isku daldalay. Arrinkana Joshua aad uga argagaxay. Francis ayaa inta kadib ku amraya in ninkaas uu furihiisa jeebka uu kasoo saaro. Joshua oo furaha kasoo qaadi rabin, si lama filaan ah meedka ee kusoo duldhacaya. Intaa kadibna dooro halkan taale oo halkan ku xirneed ay soo qaadanayaan. Intaa kadibna guriga labadooda ay kusoo laabanayaan. Francisna wuxuu bilaabay in wiilkiisa yara ee Lucas uu siiyo qasab uu kasoo qaatay goobtii maqaayadda ahayd, wiilkan waa uu ka helaya. Intaa kadibna lamaanahan qaybta hoose ee guriga waxay ka arkayaan in generator ama dabdhaliye uu ku jiro. Francis ayaan isku daya in generatorkan uu daaro, balse ma uu shaqeynayo. Tani awgeyn waa uu ku daalaya ilaa ugu dambeyn uu banaanka u baxay. Hareeraha goobtii uu matoorka uu ku jirin waxaan arkaynaa inuu ku sawiran yahayba laba caruur ah oo istooganaysa. Waxyar kadibna dhammaantood ay wada fadhiisanayaan, waa ina casheenayaan. Inta ay miiska cashada ay fadhiyeen, waxay ka wada hadleen beritol waxa ay sameyn lahayn, sababtoo ah cuntada aad ay ugu yarta oo halka ma aysan sii joogi karin. Francis xaaskiisa Iris ayada waxay rabtay inay halkan ay ka tagaan oo ay aadaanba dhinaca waqooyiga, maadaama dadka o dhan ay halka ay aadeen oo lagu tilmaamay inay tahay meel ammaan ah. Go-aankaasna xitaa labada caruur ee Joshua iyo Lucas aad ay uga heleen, balse Francis ay kasoo horjeesanaya, wuxuuna dhahaya halkan ayaan joogayna oo halkan waa ammaan, wax Zambian ma joogo. Cashada kadibna Joshua saaxiibtiisa ayuu fariin u qoray. Intaa kadibna ayada muuqaaladeeda uu daadaabanay ilaa uu bateriyada uu ka dhammaaday. Isla waqtina aabiisa Francis ayaa kor ka eegaya. Waxaan dareemaynaa in Francis wiilkiisa Joshua uusan si fiican ula dhaqmin marka loo eego Lucas. Arrintan xitaa xaaskiisa ay ku qabsanaysa markay aragtay isagoo Joshua aad u eegaya oo ugu mashquulsan. Habeenkana Francis wuxuu ku riyoonaya riyooyin aad u xun oo xitaa riyada uu kasoo kacaya, xaaskiisa ayna dejinaysa. Subax xigana marka uu soo kacay, isaga xaaskiisa si gooni iskula hadleen, waxayna ka wada tashaneen sidii ay halkan uga tagi lahaayeen, gaaraani u aadi lahaynba dhinaca waqooyiga, maadaama halkaa la sheegay inay tahaba goob ammaana oo dhammaan dadka caadiga ay tageen. Sida dhacdana Francis codsigeeda waa uu aqbalay, gaarigiisa uu dhammaan qoyskiisa uu kusoo qaada dhinaca waqooyiga ayna soo aadeen. Balse intii ay dhexda ay marayeen, Joshua ayana dhahay in adeerkiisa Diego, kaasuna Francis walaalkiisa ah, uu sidoo kale uu aadayba dhinaca waqooyiga. Isla waqtina Francis wuxuu halkan ku ogaanay in xaaskiisa Iris ee Diego ee wacda ayna u sheegtay in halka ay u socdaan. Arrinkan uu ka xumanaya oo waxaan dareemaynaa in labada walaalo ee xoogaa cadoodnimo ee ka dhexaysa oo ay isku xanaaqsan yihiin. Arrintan waxay sabab u noqonaysaa in lamaanahan ee dood ay ka dhex bilaabato. Islamarkaana Joshua ayaa qeylinaya, waxba ogaanaya in hortooda gabaari tiro badan ay ku xiran yihiin. Gabi ahaana buundadii ay hadda ku socdeen militariga ayaa xere oo maysan ka gudbi karin, meedad tiro badanna dhulka ay daadsanaayeen. Francis waxuu rabay in hadda ay dib ay u laabtaan, gaaraan maadaama habeen ay hadda ay soo dhaweed oo waqtiga uu sii socdo. Si walbaatan xaaskiisa Iris ee ka diidaysa, waxayna go'aansanaysaa in difaacii halka lagu xiray ay goyso, iyadoona banaanka usoo baxaysa iskuna dayaysa. Isla waqtina salama filaanaha Zambi militari ahaa ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaya. Argagaxa awgeedna Francis markuu arkay biskooladiisa uu soo qaadanaya, xaaskiisa inuu ku amray in dhulka ay seexad. Ugu dambeyn Zambiga ayuu tooganaya, balse isla waqtin Zambi kale ay gadaashooda kasoo muuqanaya Joshua ayaan hoonka u yeerinaysa ay u arkaan. Francisna waa uu dilaya midkan. Si walbaatan xabadii uu isticmaalay waxay sabab noqonaysaa in Zambi tira badan halkan ay imaadaan, gaarigii caruurtooda ee saarnaayeen ayna isku hareereynayaan. Isla waqtina Francis wuxuu isku dayay in biskooladiisa uu adeegsan mid midna u dilo, balse waxay sabab noqonaysaa in dhammaantood ay dhankiisa ay usoo cararaan. Iris ayada gooni ay u baxaysa dhinaca caruurteeda ayna soo aadaysa, gaariga ayna ka dejinaysa si ay markaa dhinaca kale ugu cararaan. Intaa kadibna Francis xabadii uu haystay uu Zambiyadan u adeegsanaya, maadaama ay badnaayeen oo uu ka cararaya. Wuxuuna intaa kadib helaya bam gacmeed uu ka helay mid ka mid ah meedadkii militariga ee dhulka yaalay. Kadibna waa uu ka orday ilaa uu fursad uu ku helay, kadibna uu ku tuuray, dhammaan Zambiyadan hal mar ay ku geeriyoodeen. Intaa kadibna qoyskan ayagoo lugana ee guriga.
Hore ay kasoo tageen ay dib ugu laabanayaan, weliba ayagoo aad u argagaxsan. 2 isbuuc kadibna waxaan arkaynaa in Francis dib ugu soo laabtay keligiisaha gaariga halkii uu uga tagan. Wuxuuna arkaya in gaariga uu weli uu shaqeynayo, laakiin markuu rabay in dhinaca guriga uu dib ugu celiyo, wuxuu go'aansanaya inuusan gaariga halkan ka kaxeenin. Gurigana isagoo lugeynaya uu kusoo laabanaya oo qoyskiisa usoo adeegay. Markii xaaskiisa ay weydiisana gaariga, isaga wuxuu dhaha gaariga uu halaysan yahay. Intaa kadibna qaybta hoose ee guriga ayuu aadaya. Mar kalena wuxuu dib usoo xasuusanaya waxyaabo hore oo halkan ku dhex maray. Aad uun dhabaantii u argagaxaya. Ugu dambeyn waxa uu hagaajinaya generatorkii dabka dhalinaya, korontadana dib ay hadda guriga ugu soo laabanaysa. Intaa kadibna AC-da guriga ayuu daaraya. Sidoo kale music oo Iris ee aad u jeclad ayuu daaraya, carruurtana way ciyaareen, balse ayada kor ay ka daawanaysay. Intaa kadibna Francis cajalada arooskiisa ayuu daawanaya. Francis aan kor ka arkaysa markay ka tagtana, isaga uu soo dabaracay, wuxuuna u sheegay inuu aad u jecel yahay. Isla waqtina Joshua waxaan arkayna in weli uu saaxiibtiisa uu u xiiso, uu muuqaaladeeda uu daadaawanayo. Waxyar kadibna Lucas ayaa u amaanay, kaasona u sheegaya in isaga uu qolkiisa uu ku caajiso, uusan hurdi karin. Tani awgana Joshua iyo Lucas waxay bilaabeen inay labada isla ciyaaraan, waqti ayna wada qaadanayaan. Intaa kadibna subaxiga marka ay soo kaceen, Francis waxa uu dareemay in xaaskiisa Iris ay aad ay u murugaysanta uuna dejinaya, wuxuuna u sheegay inuu ayadu aad u jecel yahay. Xoogaa kadibna markuu banaanka usoo baxay, waxa uu arkayaaba ay duureed oo gurigooda gudaha usoo galay. Eegana xitaa wuxuu bilaabay in Francis uu gacanta uu ka dhaawaco. Islamarkaana Iris ayada maadaama ay kalkaaliso hore ee ahayd, waxay bilaabaysa in ninkeeda ay gacanta u hagaajiso. Banaanka gurigana Josh wuxuu isku dayay in raadigu uu anteeno u raadiyo, wuxuuna maqlayaaba inay jirto xarun lagu magacaabo Delta Camp, xaruntaasuna ammaan ah. Balse hadalka markuu maqlay kadib, raadiyaha waa uu joogsanaya oo signalka ayaa ka tagaya. Waxyar kadibna waalidiintiisa ayaa u imaanaya. Irisna markay maqashay Delta Camp, waa ay ku farxaysaa in halka ay aadaan, balse Francis ayaa diiday. Wuxuuna dhahay Josh waxa laga yaabaa inuu iska mala'waalanayo. Intaa kadibna waqti waa uu soconaya. Habeenkii marka la gaaray, Iris waxay bilaabaysaa in Francis ay ka codsato in xarunta Delta Camp ay baadigoobaan, halkaana ay tagaan. Gaarigoodan maadaama uu ciladaysan yahay, Francis ay ka codsanaysaa in gaariga uu hagaajiyo si halka ay ugu tagaan. Si walbaatana Francis wuxuu dhahay, waa ogtihiin buundada lama mari karo oo Zambiya ayaa jooga, waa ina xiran tahay. Kadib markuu mar kale uu soo xasuusinay meydadkii waxyaabihii halka ay kala soo kulmeen Lucas, dhabahantii arrinta cabsi ay ku abuuraysa aabihiisa inuu u tagaya. Si walbaatana go'aankii uu Francis uu qaatay, xaaskiisa Iris ayada kama ay helayso, halkan ayna ka tagaysa. Intaa kadibna subaxiga Joshua aabihiisa Francis ayuu u tagaya mar kale inuu isaga uu ka codsanayo in safarkoodii ay ku aadeen Delta Camp uu u ogolaado. Islamarkaana Francis hadalkan uu ka xanaaqay wiilkiisa inuu weydiinay haddii uu geesi yahay oo uu Zambiyada uu dili karo. Sababta waxuu dhahay, haddii aan isku dayno dhibaato badan aan kala kulmi karna. Wiilkan wuxuu dhahaa, aniga waan dili karaa. Hadalkan aabbaha uu ka xanaaqay wiilkiisa inuu soo wadaya si uu u tijaabiyo. Beertan weyn oo Francis aabihiis uu lahaa ayuuna keenaya. Francis ayaana ku dhahay, aniga aabbihi waxa uu ii tababaray beertan sidan uga ilaalin lahaa cadowga. Biskoolad ayuuna Joshua u dhiibaya, dhala ayuuna halkaa ka tagay, ayuuna ku dhahay, dhaladaas waa inaad toogataa. Joshua dhab ahaantii marar badan ayuu ku guuldaraysanaya. Aabihiisan waxa uu ahaa dhab ahaantii mid aad u canaanay oo ugu qeelinaya wiilkiisa si uu halkaa uu u toogan lahaa weliba si sax ah. Dhabaqa biskooladan xitaa Iris iyo Lucas ayaa kusoo baxay, weliba ayagoo aad u yaaban waxaa halkan ka socda. Francis ayna islamarkaaba ku dhahay, waxaan rabaa in Joshua sida biskoolada loo rido uu barto. Wiilkiisa inuu canaanaya, weliba isagoo aad u caynaya, ilaa ugu dambeyn uu Joshua uu toogtay dhalada. Arrintaana mar kale Francis waxay dib usoo xasuusinaysaa aabihiisii isaga sidan oo kale u tababari jiray. Intaa kadibna Francis biskoolada iyo wiilkiisa Joshua uu ka qaadayo. Xoogaa daqiiqad kadibna waxay arkaan in Zambiyo tiro badan oo dhinac walba ka imaanaya ay kusoo hareereysmayaan oo dhabaqa ay soo raaceen, islamarkaana qoyskan guriga ay dib ugu soo laabaneen. Dhammaan Zambiyadana guriga ay ku hareereysmayaan. Waqtigan oo uu soconaya uu habeen ayaa la gaaraya. Waxyar kadibna gaari ay banaanka gurigooda soo hormaraya. Taasina waxay sabab noqonaysaa in Zambiga ee gaarigaasi ay ceersadaan, dhammaantoodna halkan ay ka tagayaan. Subaxigana Francis markuu banaanka usoo baxay, waxa uu arkaya dooradii uu xanaanaysanayay oo ukumaya u dhashay dhammaantood in hadda la burburiyey. Kadib markuu dabraacina lugta gaariga, ugu dambeyn xeebta ay geenaysa oo ninka waxa uu ahaaba walaalkiisii Diego lagu magacaabay, kaasoona u sheegay in qoyskiisa uu u imaaday si uu usoo booqdo. Diego dhammaantii waalidiintiisa muddo ayuu ka maqnaa, balse Francis ayaa u sheegay in hadda labadooda ay geeriyoodeen. Xoogaa wada sheekaysa kadibna Diego wuxuu bilaabay in walaalkiisa Francis uu usoo bandhigo in isaga iyo qoyskiisa ay isku raacaanba dhinaca waqooyiga uu hadda uu u socdo. Soo jeedintana Francis waa uu diidaya, oo xitaa wuxuu bilaabay in walaalkiisa uu biskoolad uu ku qabto, isagoo markaa ku dhahay, halkan isaga tag, maraba inaan mar dambe ku arko. Ugu dambeyn Diego gaarigiisu halkan ka qaadanaya, kahor intuusan bixin maap ayuu uga tagaya. Maapkana isagoo raba inuu gubo, Francis ma uu gubayo. Islamarkaana waxay indhihiisa ay qabanaysaa in Diego jaakadiisa uu ka tagay dhinaca guriga ayuuna keenay. Wuxuuna bilaabay in xaaskiisa uu tusiyo, isagoo markaa ku dhahay, Diego waa uu geeriyooday, jaakadiisana waatana. Arrinka kadibna islamarkaaba Francis wuxuu bilaabay in gebi ahaan daaqada guriga uu xiro si aysan markaas Zambiya aysan mar kale usoo weerarin. Isla waqtina Iris isoo kale wiilkeeda Joshua ayaan arkayna oo sigaar isla cabaya. Ayadan waxay ku dhaysaa dhabaantii qosolka qof kale ayuu u egyahay, balse ma ay u sheegayso qofka. Isla waqtina wiilka yaraa ee Lucas ayaan arkayna isagoo qaybta hoose ee guriga galaya. Silma filan indhihiisa Zambiya kor kasoo gal raba ama daaqada ayuu arkaya. Hooyadiis u qalina, ayadan u imaanaysa, waxay dhahaysaa Zambigaas ma awoodo inuu gudaha usoo galo. Waxayna dareemaysaa in awood ahaan Zambigaas uu sii daciifayo, taasuna u muujinaysa in Zambiyada goordhow ee gebi ahaanba ay baabi'i doonaan, kadibna ay banaanka si caadi ay ugu socon doonaan. Maalinka xigna isagoo beerta ilaalinaya Zambiya ayuu arkaya misaar inuu watay qoorta inuu ka jaraya. Intaa kadibna isagoo.
Madaxa zambiga wada korkiisana wada dhiig yahay guriga imaanaya xaaskiisa inuu ku dhahay zambigan ayaa isoo weeraray. Tani awgeed wuxuu iska dhigay sida in banaanka ee halis ee tahay, wuxuuna ku dhahay qoyskiisa banaanka ayaa loo bixin, guriga keliya lagu jiro. Halkan Liban Pro wuxuu ku dareemaya in Francis uusan rabinba in qoyskiisa ay banaanka ama magaalada ay aadaan, sababta u raban inaysan halkan ay ka tagin ilaa hadda ma cadda, balse gadaal ka ogaan doona. Intaa kadibna Francis guriga ayuu soo galay isagoo qabaysan rabin. Wiilkiisa Joshua ayaa arkaya maabkii uu walaalkiisa uu kasoo qaaday, balse Joshua kahor intuusan maabka uusan gacanta ku dhigin, Francis ayaa soo laabanaya uuna ka qarinaya. Habeenkiina Francis music iyo qoyskiisa uu u daaraya, sidoo kalena waxa uu dhahay waxaa u dabaaldegaynaa sanadka cusub, inkastoo weli September lagu jiro, balse isaga waxa uu dhahay farxadda anaga mar walba u qalana. Tani haween waa ay dabaaldegayaan. Xilliga cashada marka la gaarin, Francis waxa uu dhahay maadaama u dabaaldegayna sanadka cusub, qof walba waxa uu iga codsanaya ha ii sheego. Lucas baaskiil ayuu codsanaya, halka Joshna uu dhahay waxaa rabaa inaan arko maabkii aan kugu arkay ee aad iga qarisay. Si walbaatan Francis waa uu inkiraya in maab uu hayo. Kadibna Lucas ayaa bilaabay in aabiis uu weydiyo waxa uu isagana uu rajeynayo. Francis wuxuu ku jawaabay in cunug kale aan dhalo ayaan raba, balse Iris ayaa fikradaas kasoo horjeesanaysa, waxayna dhahaysaa xaalad adag ayaan ku jirna, cuntadana waa inaga sii dhammaanaysa, waxaan aniga rajeynaya in gebi ahaanba halkan aan ka tagno. Islamarkaana hadalkan Francis wuxuu uga jawaabay adiga marka horeba xitaa inta uusan cudurkan uusan bilaaban waxaa jeclayd inaad naga tagto. Waxay markaa ka dambeyn labada lamaano dood ayaa ka dhex bilaabanaysa. Joshua markuu bilaabay in hooyadiisa uu difaaco, Francis ayaa ka xanaaqaya, bastard ayuunu ku tilmaamaya wiilkiisa. Si lama filaan halkan waxba ku ogaanana in Iris iyo Diego hadda kahor kulan jimaaca uu dhex maray, sidaana uu ku dhashayba wiilkan oo Joshua lagu magacaabo. Xitaana Iris afkeeda ay ka qarinaysa weliba carruurta iyadoo ay maqlayso, waxayna ku dhahaysaa Francis adiga gebi ahaanba waaba ku nacay, inaa kaa tag ayaana doonaya. Intaa kadibna Francis waxa uu soo saaray maabkii uu walaalkiisa Diego ooga tagay, taasuna ahayd meel ammaana. Wuxuuna bilaabay inuu gubo. Xaaskiisa waxay isku dayaysa inay ka celiso, balse awoodiisa u adeegsanaya ilaa ugu dambeyn uu gubo. Intaa kadib Francis waa uu fadhiisanaya, carruurtiisa inuu ku dhahay cuntada waa inaa cuntaan sida inaysan waxba dhicin. Isbuucyo kadibna waxaan arkaynaa Francis oo beerta jooga isagoo markaa qasab diyaarinaya. Si lama filaanna xabad iyo maqla markuu banaanka usoo baxan waxba waa uu weynaya. Cabsi awgeena guriga wuxuu kusoo laabanaya isagoo alwaax weyn haya, albaabka inuu ku xiray sisan zambiyada uga soo gudbin. Intaa kadib Francis qoyskiisii ku dhadhab ahaantii marmarka si dambe zambiyadu ay soo badanayaan, balse Joshua ayaa ugu dambeyn geesirma iska baaray, wuxuuna dhahaya hal xaba zambi ilaa hadda maana arkin, adigana waxaa isku daysa in aniga halkan aan ugu xabisto si aanan banaanka u bixin. Hadalkan Francis waa uu ka xanaaqay, wuxuuna bilaabay in dharbaxsho uu ku jiido. Iyadoo doodooda ay socotan, silama falana qof ay albaabka soo gargaraacaya, kaasuuna ku dhahay ciidamada military ee ka tirsanaya falan waan dhaawacanaya ee gudaha ii fura. Francis ugu horreyn waa uu diidaya, balse Joshua ayaa si xooga albaabka u furay. Ninkan waxaan ogaanay in military uu ka tirsan dhaawacan uu yahay, wuxuuna isku sheegay inuusan zambi qaniinin, haatan uu caafimaad qabo uuna doonayba in ayaga ay caawiyaan. Intaa kadib wuxuu isku sheegay in magaciisa Corcuera lagu magacaabo. Aniga iyo tiimkeen waxaa magaaladan u imaanay dhahay si aan dadka u badbaadin, weliba cunto ayaan u keenay, balse dhexda anagoo marin ee zambi uu ina soo weeraray. Intii aan ka baxsanay ayuuna caloosha dhaawac iga soo gaaray, tina weydana halkan u imaaday, gaaraan xarunta Delta Camp ayuu ka imaaday. Halkan waxaa iisoo diray dhahay Diego si aan idinka idin soo badbaadiyo. Hadalkana Iris markay maqash waxay dareemaysaa in Francis uu been uu u sheegay, maadaama hadda Francis beentiisa la ogaadan waxa uu rabay in Conquero uu guriga uu banaanka uga saaro, balse dhammaan qoyska kale ay isku dayay in isaga ay caawiyaan, arrinkan oo uu ka xumaanaya. Ugu dambeyn Francis waa uu aqbalay in ninkan uu joogo, balse qaybta hoose uu ku xiraya. Bartamaha habeenkana Josh hooyadiisa uu soo kacin, wuxuuna dhahay Francis aniga halaan kadib uma dul qaadan karo, waxaan rabaa in aabeyga Diego aan hubay inuu nool yahay iyo in kale. Intaa kadibna Iris wiilkeeda niyadda u dhisaysa. Subaxigana Francis aabihiis uu mar kale ku riyoonaya hurdada inuu kasoo kacaya. Jikada markuu imaadan wuxuu arkaya Iris oo cunto u diyaarisay ninkii Conquero lagu magacaabay. Intaa kadib Francis wuxuu bilaabay in Josh uu baadigo, waxaanu ogaanaya in guriga oo dhan uu ka baxsaday. Arrinkana Francis xanaaq ayuu ku abuuraysa, islamarkaana Conquero ayuu bilaabay in madax uu burus uga garaaco ilaa uu geeriyooday. Xaaskiisana wuxuu uga hanjabay haddii isku day in guriga ay ka baxsato in ayadan uu ka takhalusi doono. Intaa kadibna keligiisa uu jikada uu kusoo laabanaya, cuntadii ninkii askariga ee uu dilay ayuuna cunaya. Waxyar kadibna wuxuu arkaya eegii hadda kahor gacanta ka qaninay fikrad aan kusoo dhacaysa. Saacada kadib inuu qaybta hoos ugu imaanaya xaaskiisa iyo wiilkiisa, isagoo markaa u wada hilibka eyga, balse uma uusan sheegin. Islamarkaana Iris waa ay dareemaysa wiilkeedana oo ay ka celinaysa in hilibkan uu cuno. Intaa kadibna Francis isagoo xanaaqsan ayuu bilaabay inuu ayada uu uga sheekeeyo siduu aabihiisa uu u garaaci jiray markuu diiday inuu cuntada uu cuno. Waxyar kadibna isagoo mashquulsan Iris mindi ay gacanta ay ku dhigaysa lugta ayna ku qarinaysa. Francisna ma uu dareemayo, ayadan si ay isaga mashquulso waxay bilaabaysa in ereyo jaceyla ay ku dhahdo, iyadoo markaas soo xasuusinaysa jaceylkii labadooda hore usoo dhexmaray. Si walbaatana Francis uu ku fahmay, mindidana uu ka qaaday qolka qaybta hoose inuu ayada iyo wiilkeeda uu ku xirayo. Arrinkana Iris aad uga xanaaqaysa, ayadan waxay isku daysaa xitaa in qaybta sare daaqadii alwaaxa ku xirneed ay jebiso, balse uma suuragalaysa, dhulka ayna ku dhacaysa. Bartamaha habeenkana wiilkeeda Lucas ayaa fikrad usoo jeeda. Waxyar kadibna Lucas wuxuu bilaabay inuu ooyo. Francis ayaan gudaha usoo galay si uu xaaladiisa u eego, wuxuuna iska dhigay Lucas inuu xanuunsan yahay. Isla waqtina Iris ayaa bilaabaysa in mindi ee qoorta ee isaga ay ka geliso, albaabka kusoo xiraysa, ayadii wiilkeedan halka ay ka baxsanayaan. Ka hor intaysan albaabka xirna, Francis ayaa xabad kasoo dabatuura. Tan waxay ka dhigaysaa in Francis uu islamarkaaba soo xasuusto dhibaatooyinkii uu aabihiis uu isaga kala kulmi jiray. Dhankalna Iris iyo Lucas ayaga intii ay banaanka u baxayeen waxaa ka hor imaanaya Diego oo hadda zambi isku bedelay. Arrinkan waxay ku qasbaysaa in labada ay guriga ay dib ugu soo laabtaan, balse Diego kama uu dabaharayo Iris uuna Bilaabay in lugta uu ka qabso. Ayan waxay isku daysa in iska fajiso. Isla waqtin wiilkeeda Lucas ayaa bilaabay in Diego uu madax wax uga dhufto. Arrintan waxay sabab noqonaysaa in Diego uu wiilka yar dhankiisa uu aado. Iris islamarkaaba ay qaylinaysa, isaga in wax ku tutuuraysa. Francis ayaana maqlaya, isagana albaabka maadaama ku xirna awood uu kusoo jebinaya, iyadoo xaaskiisa la qaniin rabin. Wuxuu bilaabaya in Diego uu madaxa uu biskoolada uga garaaco, waa uuna dilaya ilaa uu ka dhintay. Intaa kadib Francis wuxuu bilaabay in xaaskiisa uu ku eeday wax walba oo dhacay, isagoo rabin in ayadan uu ka takhaluso. Si lama filana wiilkiisa Lucas ayaa la hadlay una sheegay in isaga la qaniinay. Arrintan murugo badan ay ku abuuraysa labada waalidba. Si walbaatana Iris maadaama dhakhtarad ahayd, waxay aaminsaneed in wiilkeeda laga gaari karo. Go'aan aad u qaraar ina qaadanaysa oo hooyo kasta aysan samayn karin. Wiilkeeda ina bilaabaysa in gacantii dhaawac ka ahayd ay ka jarto, islamarkaana Francis ay ku amraysa in gaari uu raadiyo si ay markaa uga gaarsiiyaan isbitaalka ugu dhow ee magaalada banaankeeda. Kadib markii Francis uu soo aadan halkii uu gaariga u yaalay ee dhinaca iyo buundada, waxba halka uga soo horeeyay wiilkii kale ee Joshua lagu magacaabay oo qori gacanta ku haysta. Isagoo aan Francis dhegaysan ayuuna xabad uu ku furaya, balse markuu waraysto waa uu ka shalanaya tallaabada uu qaaday, maadaama Francis uu halkan u imaaday si uu keliya u badbaadiyo wiilkiisii ka yaraa ee Lucas lagu magacaabay. Ugu dambeyna Francis ka hor intuusan geeriyoonin Joshua ayuu ku dhahay wiilkeyga, waa uuna geeriyoonaya. Intaa kadibna Joshua isaga ku khasbanaanay in mas-uuliyadda qoyska uu qaado, gaariga inuu soo qaada dhinaca guriga ayuuna imaanaya. Halkaas inuu ku dhamaanay gabi ahaan filimkan aadka u cajiibka ee layaabka leh. Marba markasii dambaysan dhab ahaantii qoyskan dhibaatay gacanta ee lasii galayeen. Haddaba daawadii sharafta badan, filimka maadaama halkan ku dhamaaday, sidee u aragtaa? Inoogu wadaa qaybta commentiga fikirkaaga. Sidoo kale muuqaalka xaqiisi oo like isaga rabaxda anagu cusubtan subscribe oo gambalaalka furo. Mahadsanid.